Shirkan jaraa'id ee Muqdisho ay ku qabteen qaar ka mid ah cuqaal, waxgarad, salaadiin iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay kaga hadleen arrimo dhowr ah oo ku geedaaman kambani lagu magacaabo Red Sea for Security oo qayb ka ahaa kambaniyada u diiwaangashan dowladda federaalk Soomaaliya, oo ay tilmaameen in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay shaqo joojin ku sameeyeen, walow ay tilmaameen kambanigaasi in dokumentiyada ku aadan howlaha shaqo ee uu ka haya Soomaaliya gabi ahaanba uu ahaa mid uu dhammaystiran yahay. Waxgaradkan ayaa waxay ugu baaqeen guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya inay gacan ka geystaan sidii kambaniga Red Sea for Security ee uu leeyahay Malik Cabdallah dib howlihiisa uu ugu bilaabi lahaa geyiga Soomaaliya.
Kambaniga Maalik Cabdallah Red for Security, haddaan nahay dhaqanka gobolka Banaadir ee Hirshabeelle, waxaan cabasho ka nahay kambanigaas shaqadiisii laga joojiyey, in xafiiskiisiina laga xiray. Waxaan codsanaynaa in xafiiskiisiina dib loogu furo laguna wareejiyo hantidiisii. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, waxaan ka codsanaynaa in kambanigaasi shaqadiisii loo daayo, uuna ka mid yahay kambaniyaasha sharciyeysan ee ka howlgala gobolka Banaadir. Sidaas darteed waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aan ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, annagoo ah dhaqanka gobolka Banaadir kana soo jeeda Hirshabeelle, aan ka codsanaynaa in kambanigaas shaqadiisii loo daayo.
Cabdiraxmaan Yariisow in arrintaas uu dib u eego oon iskaga nimaado oo kambanigaas loo oggolaado shaqadiisii, loona furo qalabkii iyo hantidii iyo xafiiskiiba dib gacantiisa loogu soo celiyo, shaqaalihii kuwa dibadda iyo kuwa dalka iskugu jiray ee ayagana laga joojiyo shaqadoodana loo fasaxo. Gobernatooraha gobolka Banaadir arrintaas ayaan ka codsanaynaa. Dadka ka soo jeeda xildhibaanada iyo aqalka odayaasha waxaan ka codsanaynaa inay arrintaa gacan ka geystaan, ayna u howlgalaan, wadahadalna la furaan gobernatooraha gobolka Banaadir. Waxaan ugu maqaalaa amarkaas inuu asiga ka yimiday. Si weynaan waxaan ugu codsanaynaa inuu arrintaas si degdega oo u farageliyo, waana rajaynaynaa in is-afgarad laga gaaro. Madaxweynaha Hirshabeellena waxaan asigana ka codsanaynaa arrimahaas inuu wax ka soo farageliyo oo gacan ka geysto. Arrintaasu si weyn ayay noo taabatay, wuxuuna kambanigaasu ka mid yahay kambaniyaasha gobolka Banaadir ka shaqeeya.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.